Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada casharadii taxnaha ah ee Ingiliishka, fasalada dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka sideedka, muuqaalkii 14aad. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay casharkii hore isbarbardhig aan soo dhaafnay tusaalayaashiisa harsanaa. Read, akhri alay, and learn, baro, the following analogies, isbarbardhigan soo socdo. Lambar koowaad, station, tareenka, waa boosteejada tareenka u istaagay, is to trains, waxaa loogu talagalay tareenada, as airport, eelbooradana inkastoo loogu talagalay, to planes, diyaaradaha. Lambarka labaad, water, biyaha, is to ice, waxaa loogu talagalay in la barafeeyo, as liquid, inkastoo dareerahana, is to solid, loo bedelo adke. Saddex, doctor, dhakhtarka, is to patient, waxaa loogu talagalay inuu u shaqeeyo bukaanka, as shopkeeper, dukaanlahana waxaa loogu talagalay inuu u shaqeeyo customer, macaamil. Lambarka afraad, soldier, askariga, is to army, waxaa loogu talagalay inuu ku dhex jiro ciidanka, as sailor, inkastoo badmaaxahana, is uu ka mid yahay, to navy, ciidanka badda. Lambarka shanaad, uncle, adeerka, is to nephew, waa wiilka adeerka u tahay, as aunt, eedadana waxay la mid tahay, is to niece, gabadha adeerka u tahay ama abtiga u tahay. Lambarka lixaad, arrow, falaarta, is to bow, waxaa loogu talagalay qaansada, as bullet, xabadana, is to rifle, loogu talagalay qoriga. Lambarka toddobaad, father is to son, aabaha wuxuu la mid yahay wiilkiisa, as mother, hooyadana, is to daughter, iyadan waxay la mid tahay gabadheeda. Lambarka sideedaad, cat, bisada weyn, is to kitten, waxay dhashaa ilmo yar, nyaanyurta yar ah waxaa la dhahaa kitten, as dog, eygana asigana uu dhalo puppy, eyga ilmihiisana waxaa la dhahaa puppy. Lambarka sagaalaad, wing, baalasha shimbiraha ama garbaha shimbiraha, is to wing. Lambarka sagaalaad, wing, baalasha shimbiraha ama garbaha shimbiraha, is to bird, waxaa loogu talagalay shimbirta, as fin, baalbiyoodkana waxaa loogu talagalay, is to fish, kalluunka. Lambarka 10aad, air, hawada, is to animal.